War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somnews TV, ayaa waxay u dhignayd sidan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u cadaynaysaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo beesha caalamkaba inay ka xun tahay go-aanka Soomaaliya ka qaadatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Nicholas Haysom. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo tixgelinaysa iskaashiga iyo taageerada dhanka horumarka iyo biniaadanimada ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, waxay ku wargelinaysaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in go-aankaasi aanu khuseynin Somaliland, islamarkaana ay dowladda Somaliland si buuxda ula shaqeynayso Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo laamaheeda kala duwan. Haddaba dowladda Somaliland waxa ay ku bogaadinaysaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Nicholas Haysom inuu muddadii uu joogay xafiiska uu dadaal xoog leh u galay nabadeynta Soomaaliya, dhexdhexaadinta iyo xal u helidda khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa lagu yihi war-saxaafadeedkaasi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay in go-aanka ka dhanka wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay oo uu ka xeel dheer yahay waxaa lagu sababiyey, islamarkaana uu ka dhalan karo cawaaqib xumo mustaqbalka ah. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Somnews TV, Hargeysa.